Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeenna shaqada iyo shaqaalaha ee toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa, dhegaystayaal, mowduuc ku saabsan saacadaha shaqada.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Sida aynu naqaano ee aynu la wada soconno, dabiiciyan shaqadu waxa ay leedahay saacado shaqo oo jaan go'an. Sidoo kale waxaa jira wakhti habeennimo ama shiftiyo kala duwan oo lagu kaltamo, islamarkaasina la iska dabagalo. Haddaba sidee ayuu qodobadaasi uga hadlay xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland? Sidoo kalena waa imisa maalmaha nasashada ee uu xeerku uu u waajibiyey shaqaalaha rayidka ah toddobaadkii inay helaan? Qodobadaasi waxaanu ka waraysanay Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Ugu horreynna waxa aan weydiiyey imisa saacadood ayaa qofka shaqaalaha ah waajib ku ah inuu shaqeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn, saxafi Khaalid Maxamed Xasan iyo guud ahaan bahda Radio Hargeysa waan mahad celinaynaa. Kolley barnaamijyadeena imtixaanaha ahaa ayaan kaga hadlaynay arrimaha shaqada iyo xuquuqaha shaqaalaha qusay baynu sii wadaynaa haddii Alla idmo. Haddaan ku soo dhowaado su-aasha ah, waa imse saacadaha shaqada ee caadiga ee qofka shaqaalaha looga baahan yahay maalintii inuu shaqeeyo? Siduu tilmaamayo qodobka 11aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, qofka shaqaalaha ah ee shaqeeyey 6 maalmood toddobaadkii waxaa looga baahan yahay 8 saacadood oo shaqo caadiya maalintii inuu shaqeeyo, halka qofka shaqeeya 5 maalmood toddobaadkiina looga baahan yahay in uu shaqeeyo 9 saacadood oo saacado shaqo oo caadi ah. Waxaa dhici karta iyagana in saacado dheeraada oo intaa ka baxsan uu qofka shaqaalaha shaqeeyo, laakiin xeerku wuxuu tilmaamaya in lagu siiyo magdhow. Taasaynu ku faahfaahin doona barnaamijka xaggiisa dambe.
Waa hagaag. Toddobaadka ama isbuuca qofku imise maalmood ayuu xaq u leeyahay qofka shaqaalahahi inuu nasasho helo?
Waa su-aal wanaagsan. Siduu tilmaamay qodobka 11aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, qofka shaqaalaha wuxuu xaq u leeyahay maalin nasashaa toddobaadkii, maalintaasoo ku beegan maalinta Jimcaha, maadaamay tahay maalin cibaado ah, ummadda muslimiintana guud ahaan ay cibaadeysanayaan. Wuxuu xeerku siinayaa si kooban in qofka shaqaalaha maalinta Jimcaha uu fasax ahaado, haddii ay shaqo kaga soo beegantana magdhow u dhigma uu xeerku tilmaamay in la siiyo ayuu xeerku waajibinaya.
Waa hagaag. Saacadahaasi aad tilmaantay inuu qofku uu xaq u leeyahay iyo weliba maalintaasi nasashada ah, sidee bay u gelayaan dadka shiftiska ama kaltanka shaqada ku gala ee iska dabagala shaqada?
Goobta shaqo ee leh jadwal kaalaysi ah, ama yacni shaqaalaha saddex shifti oo kala duwan ama saddex qaybood oo kala duwan ay gelayaan, qof kasta oo shaqaalaha waxaa laga rabaa inuu shaqeeyo 8 saacadood oo saacado shaqo oo caadi ah maalintii. Waxaa kaloo iyadana waajiba oo inta badanna ay bulshadeennu isku khaldaan, dadka shiftiska ku gelaya waa in midba mar uu galaa maalintii. Tusaale ahaan oo kale, berri maanta hadduu midi ku hagaago habeennimo, berri waa inuu subaxnimo ku hagaagi karaa. Haddii saa dambe uu subaxnimo ku hagaago, waa inuu gelin dambe ku hagaagi karaa maalinta ku xigta. Marka waa inay wareeg noqotaa. Laakiin haddii qof quri joogo shifti, xeerka way kasoo horjeedaa, waxay noqonaysaana in yacni si xeerka ka baxsan uu qofkaasi u shaqaynayo. Laakiin waxaa loo baahanya goob kastoo shaqaalaha, goob kastoo shaqeynaya hubiso in dadka shaqaalaha ee kaalayska ku shaqeynaya ay wareeg shaqadoodu tahay oo aanu qofna ku ekayn hal shiftiyo gooniya.
Marka guud ahaan xeerku ma ogola in shifti gaara qof loo qaato oo la yidhaha habeen baan ku shaqaalaysi?
Haa, dabcan waa sidaas weeye. Xeerku wuxuu kasoo horjeeda uu diidan yahay in qof gaara loo asteeyo shifti gaara, saasaynu odhan karaynaa.
Sidoo kale muxuu xeerku ka tilmaamay saacadaha habeennimo ama saacadaha habeennimo qudhoodu kuwa yihiin xeerku uu shaqa uu ku tilmaamayo saacadaha shaqayn yihiin?
Sida uu tilmaamayo qodobka 13aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, nuxurkiisa waxaynu ka fahmaynaa farqada koowaad oo kale waxay tilmaamaysaa in shaqada habeennimo Ay tahay ama loo garan og yahay shaqada la qabto inta u dhaxaysa 10-ka habeennimo ilaa 6da subaxnimo. Intaasaa loogu yeeri karaa inuu qofku shaqeeyo haddii uu shaqo qabto saacado shaqo oo habeennimo. Laakiin dadkeenu in badan waxay isku khaldaan oo ay sameeyaan markuu gobolkuba dhaco inay yidhaahaan shaqo habeennimoaan qabtay. Marka xeerku wuxuu aqoonsan yahay shaqada habeennimadu inay ka bilaabmayso 10-ka habeennimo kuna eeg tahay 6da subaxnimo ee markuu waagu beriyo.
Goobta shaqo ee iyadu shaqeysa 24-ka saacadood ama adigu habeenkii shaqeysay howlgasha, ma jiraan shaqada goobtaas ka socda cid shaqaale ah oo ama cid ka reeban inay ka shaqeyso oo shaqaale ka noqoto oo xeerku tilmaamo?
Dabcan haa, haddii aynu eegno nuxurka ku duugan qodobka 13aad farqadda labaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, guud ahaan haweenku ama dumarku waxay ka reeban yihiin inay qabtaan ama ay shaqeeyaan shaqo habeennimo, gaar ahaan goobaha warshadaha, goobaha ganacsiga iyo beeraha. Saddexdaa gooboodba waa muxuu ahaayey mamnuuc inay haweenku ka qabtaan shaqo habeennimo. Shaqada habeennimona waa inagaa tilmaanay xilligay ka bilaabmayso. Marka mabda'aas xeerkaasi ku salaysan yahay nuxurkiisa waxaynu ka fahmaynaa in caafimaad ahaan aanay u wanaagsanayn haweenka inay qabtaan shaqo habeennimo. Haddii ay qabtaanna laga yaabo hadhow siday xaqiijiyeen ama daraasado badan oo la sameeyey lagu sheegay inay saameyn taban hadhow ku yeelato. Marka waxaan ku boorinaynaa kuna dhiirigelinaynaa goobaha shaqada guud ahaan inay xeerka waafaqaan, haweenkana ay ka dhowraan inay shaqeeyaan shaqo habeennimo ama ay u diraan howlo khuseeyo goobta shaqada xilli habeennimo, xilligaa saacadaha aynu sheegnay ee ku xusan qodobka 13aad farqadiisa koowaad.
Qofka haddaba isagu shaqaalaha ah ee shaqeeya saacadihii shaqo ee loogu talagalay kuwa ka badan ama saacado dheeraad ah, maxay tahay faa'iidada uu helayo wakhtigaasi dheeraadka ah ee uu shaqeeyay?
Qofka shaqaalaha ah ee qabta shaqo ka baxsan shaqadiisii, yacni saacado ka baxsan saacadihii caadiga aynu soo tilmaamnay sideed ahaa, kow horta waxaa ku xidhan shuruudo badan oo tilmaamayo qodobka 12aad oo ka hadla shaqada dheeraadka ee la qabto. Marka qodobka 12aad farqada labaad oo kale waxay leedahay ama ay tilmaamaysaa nuxurkeedu, qofka loo shaqeeyahay waa inuu qofka shaqaalaha marka hore ka codsadaa qofka shaqaalaha ah inuu shaqeeyo saacado dheeraada. Saacadaha dheeraadka ahi maalintii waa inaanay ka badan 4 saacadood, toddobaadkii marka laisu geeyana 24 saacadood. Marka qofka shaqeeye 6 maalmood toddobaadkii, marka 4 saacadood oo dheeraada lagu dhufto haddii uu shaqeeyo 24-kaas unbay soo noqonaysa. Marka nuxur ahaan qodobku shuruudahaasu ku xidhayaa oo ah in qofka loo shaqeeya codsado horta marka hore. Haddaba waxa iyadana qodobka 12aad farqada saddexaad oo kale ay tilmaamaysaa in ay haweenku iyagu xaq u leeyihiin inay aqbalaan inay shaqeeyaan saacado dheeraada iyo inaanay shaqeyn, aan lagu qasbi karin sidaa imika aad sheegtay, in la odhan karin shaqe ama waajib aanay ku ahayn, laakiin arrin doorasho ah ama optional ay tahay. Sababta loo sameynayana waxa weeye haweenku mar walba ragga way ka nugul yihiin dhinaca caafimaadka iyo marka la eego dhinaca xaaladda shaqaba, waxaanay qabaan baahiyo gaara oo ay tahay goobaha shaqadu mar walba inay hoos u eegaan. Waana la dhiirigelinaya inay haweenku shaqo galaan mar walba oo ay shaqada qabtaan, goobaha shaqadana ay qayb ka ahaadaan. Marka qofka shaqaalaha ahi haddii uu shaqeeyo haddaba saacado dheeraada, wuxuu helayaa magdhow lacageed oo u dhigma shaqadaa uu qabtay dheeraadka ah. Marka faahfaahinteedana qofku wuxuu ka eegi karaa qodobka 12aad farqadda afraad, waxay sheegaysaa shaqo kasta xilliga la qabto iyo magdhowga lagu helayo. Marka haddaynu isnahay imka faahfaahiya, xisaab ahaan bay gelaysaa, waxa laga yaabaa inaan aada loo fahmin, laakiin xeerka qodobka 12aad farqadda afraad si cad bay u tilmaamaysaa lacagta lagu dhufanayo rate-ka iyo magdhowga qofku uu helayo intaba.
Haddii dib ugu yar noqdo tii saacadaha shaqada, waxaa jirta goobaha qaar horta guud ahaan ma maamulan karaa qofka goobta mas'uulka ka ah oo ma odhan karaa 3 shaan kusoo koobinaa oo qof waliba intaasoo shifti iska dabagelayo oo maaragtay meeshu 4 cishay shaqaynaysaa ama 3 shan gebigeenaba ku shaqaynaynaa? Sidoo kale ma la ogolayo qofku inuu saddexdii shifti uu wada shaqeeyo maalin keliya?
Horta saddexdii shifti qofna wada shaqeyn kari maayo. Qofku wuxuu u baahan yahay mar walba nasasho, oo waxaa la xaqiijiyey inaan nasashada laga maarmayn. Xeerkuna uu dhiirigeliyaa. Waxaanu sheegaa tusaale ahaan oo kale qofka shaqaalaha wuxuu maalintii u baahan yahay ugu yaraan 12 saacadood oo xidhiidh ah oo nasasho ah. Caafimaad ahaana daraasado badan oo la sameeyey sidaasaa sax ah.
Waxa weye marka ahaa shifti ma geli karo, xeerkii bay ka hor imanaysaa taas. Waayo xeerku wuxuu tilmaamay, sidaa aynu muxuu ahaa imika kuu sheegay, in qofka shaqaalaha uu xaq u leeyahay 12 saacadood oo xidhiidh ah oo ka bilaabmaya waqtigii shaqada qofka ugu dambeysay iyo waqtiga uu soo gelayo shaqada labaad ama maalinta labaad uu soo gelayo, intaa udhaxaysa ah. Marka taas guud ahaan waxay ka hor imanaysaa xeerkii. Haddii la yidhaaho qof tusaale ahaan oo kale 2 maalmood baan isu ka raacina, maalin saddexaad baad iyadana shaqaynaysaana, iyadana way ka hor imanaysaa xeerku. Wuxuu isma raacraacin karto, waayo goobta shaqada siyaasadeeda lagu maamulayo mar walba waxaa ka sarreeya xeerkii shaqaalaha rayidka. Sidaa darteed mar walba waxaa muhiima in la waafaqo nidaamka uu xeerku dhigay, waayo danteennu waxay ku jirtaa taas. Danta xuquuqda ama lagu ilaalinayo qofka shaqaalaha taasay ku jirtaa, danta goobta shaqaduna taasay ku jirtaa. Waayo qofka shaqaalaha ah ee wax soo saarka goobta shaqada mar walba samaynaya, haddii waxyeelo soo gaadho waxay ka go-antay goobta shaqada. Marka dantii qofka shaqaalaha ah iyo dantii goobta shaqaduba waxay ku jirtaa in la raaco xeerkii. Danteenna u weyn iyo nidaamyadeenna u waaweyn waxa lagu nidaamiyey xeerka shaqaalaha rayidka ah, qodobadiisa kala duwan ee imika aynu faahfaahinaynay iyo kuwa barnaamijyada soo socda haddii Alla idmo aynu faahfaahin doono.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu dhan guud ahaan barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha ah oo aad Raadiyo Hargeysa kala socoteen, islamarkaasina ay iska kaashadaan Raadiyo Hargeysa iyo Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, islamarkaasina aan idinla socodsiinayey anigoo Khaalid Maxamuud Xasana. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.